إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Alusuul min cilmi alusuul iyo sharxiisii Taqriib alxusuul. Qiyaaska ayaan ku dhex jirnay. Qiyaasku waa laba qaybood: qiyaasulcila iyo qiyaasu shabah. Qiyaasu shabahaan ku dhex jirnay. Qiyaasu shabahana laba qowlaa lagu tacriifiya. Qowlka hore sharxiisaa noo dhammaaday. Athaani, alqowl athaani, qowlka labeeya oo lagu tacriifinaya qiyaasu shabahi. Qiyaasu shabah waxaa la idhahdaa athaani kan labeeya aljamcu waa jamcin bayna alasli asalka iyo walfarci faraca layskugu jamciyo, layskugu keeno biwasfin wasfi. Athaani qowlka labeeya aljamcu jamcin weeye bayna alasli asalkii iyo walfarci farci lagu jamciyo biwasfin sifo, wasfigaasoo yuuhimu moodsiinaya ishtimaalahu kulansigiisa calaa munaasabatin munaasaba uu kulansaday. Culammada gobol sidaan soo ogaanay qiyaasu shabah waxay ku qeexeen ilxaaqu farcin mutaradidin bayna aslayni mukhtalafay alxukmi wa fiihi shabahun bikulli minhumaa fa yulxaqu biakarihima shabahan. Qowlkii koobaad u ahaa. Qowlka labaad waxay ku qeexeen, waxay yidhahdeen qiyaasu shabah waxaa la idhahdaa aljamcu bayna alasli waalfarci, waa in asalkii iyo farcii la jamciyo biwasfina lagu jamciyo. Waxaa la leeyahay sifadaasaa ka dhaxayda, wasfigaasoo yuuhimu moodsiinaya ishtimaalahu inuu kulansaday calaa munaasabatin, wasfi oo xoogaa loo malaynayo inuu wato sifo xukunka lagu xidhi karo oo maqsuud noqon karta lishaaric, inuu shaaricu maqsuud ay u tahay oo uu u qasday wasfi ay suurtagal tahay aa ka dhaxeeya labadooda. Ilaa qiyaasulcilihii waxaan ogeyn asalka iyo faraca cilada aa lagu jamci jiray, ciladaana ka dhaxaydaa la dhihi jiray. Kan cillo lama dhihi karo oo cillanimada kuma cadda, laakiin waa wasfi ay ka muuqan karto in maqsuudku uu shaaricu u qasday waxa weeyaan wasfigaas in xukunkaas la siiyo, laakiin laguma qadci karo, lama dhihi karo xukunkan waxaa loo siiyey shaygan ciladaana ku jirta, lama dhihi karo, laakiin xoogaa waa loo malayna. Wakhtaarahu qowlkaas waxaa doortay Alghazaali. Wuxuu yidhi labada tacriif midkan dambaa wanaagsan. Waxaa kaloo doortay walaamidiyu Aamidi. Wadakara Aamidi wuxuu sheegay annahu qowlkaanu ikhtiyaaru akar almuxaqiqiin, culammada muxaqiqiinta badankooda qowlkay doorteen inuu yahay. Wa idaaxu qowlkan la caddayntiisa ana alwasfa wasfiga binadari marka loo fiiriyo ila almunaasabati munaasabada iyo wa cadamiha cadami almunaasaba yanqasimu wuxuu u qaybsamaa ilaa alaaati aqsaamin, saddex qaybood. Wasfiga oo waxa weeye shaygu uu ku sifoobo marka loo fiiriyo xukunka munaasab ma u yahay. Munaasab ma u yahayna waxaa loola jeedaa shaarica xukunkan sababka uu u siiyey shaygan ma tahay, ma yahay shaygan. Shaaricu markuu xukunka siinayo shaygan maqsuudka uu u qasday ma yahay shaygan, waa munaasab, saasaa loola jeedaa. Munaasab ma ahana waxaa loola jeedaa maqsuudka shaaricu xukunkan markuu shayga siinayay ma ahayn sifadan, sifadan darteed uma siin xukunka shayga oo maqsuudkii shaarica ma ahan, saasaa loola jeedaa marka la leeyahay cadamu munaasibna. Ana alwasfa wasfiga binadari marka la fiiriyo ila almunaasabati inuu xukunka munaasab u yahay oo maqsuudka shaarica uu yahay oo xukunka ku xidhay, iyo wa cadamiha cadami almunaasaba inuusan waxa weeye shaarica uusan u qastin wasfigan oo uusan xukunka ugu xidhin shayga. Marka labadaas laga fiiriyo yanqasimu wuxuu u qaybsamaa wasfigu ilaa alaaati aqsaamin. Alawal munaasibun, wasfi munaasab ah, macnaha waa cilo xukunka shaaricu uu shaygan u siiyey. Xukunka dhanba shaaricu wuxuu u siiyey shaygan ciladaas darteed, munaasib saas weeye. Wa huwa munaasibku alladii waa midka yucrafu la garanaa ishtimaaluhu kulansigiisa, wasfigaas inuu kulansaday Calaa munaasabatin cillo inuu kulansaday, ciluu wataa oo shaaricu u qastay oo xukunka loo siiyey. Wadaalika kaasuna milu liskaari, marqaamintii oo kale weeye, filkhamri khamrada dhexdiisa xaalu ahaaday. Marqaanka waa wasfi munaasab u ah in shaaric xukunka ku xidho, oo shaaricu markuu khamrada xaaraamtinimaynayey maqsuud waxaa ahayd iskaarkaasa xukunka ku xidhay. Sababtoo iskaarka in xukunka lagu xidho oo la xarimo maqsuud shaarica ku jira. Maqsuudkaasuna wuxuu yahay xifdulcuquul. Xifdulcuquul, in caqliyaalka la ilaaliyaa waa maqsuudun lishaaric. Shaaricu waa u qastay oo wuu ilaaliyaa Allah cuquusha dadka. Marka waxa weeyaan iskaarku wuxuu wataa waxa weeyaan wasfi oo munaasab ah oo noqon kara in xugun lagu xidho, sababtoo ah waxaa ku sugan in la xarimo iskaarka xifdulcuquul, kaas ayaa ku xidhan. Xifdulcuquul ayaa ku jira. Alawal, midka ugu horreeya munaasibu waa mid munaasib ah. Wa huwa munaasibku aladii kii weeye yucrafu la garanaa ijtimaaluhu kulansigiisa calaa munaasabatin munaasaba uu kulansaday. Wadaalika kaasuna milu liskaari waa marqaanka oo kale filkhamri xaalu ahaaday. Marqaanku waa sifo kulansatay munaasabo, oo in waxa weeyaan marqaan meeshii lagu arko la xaaraamtinimeeyo munaasabaa ku jirta. Munaasabada ku jirtaan waxay tahay caqliga in la xifdiyo. Kaasoo kaleeto waa wasfi kulansaday munaasib oo la hubo in munaasabo wato. Athaani dardiyun, dardi waa mid iska qiyaasi ah. Kana waa maxay? Waa xaqiiqo inuusan munaasabo xugun lagu xidho wadan. Isagaabaa fasira dardiga, mid dardi oo qiyaasi iska ah. Wa huwa dardigu alladii waa midka laa yashtamilu aan kulansan calaa munaasabatin munaasabo aslan, waa midaan munaasabo aslanba wadan. Wadaalikaasuna milu duuli waa dhirirkoo kale iyo walqisari gaabnidoo kale. Haddii maalan la yidhaahdo nabiga nina u yimid, markaasuu yidhi sidaasaan sameeyey, markaasaa nabigu yidhi xukunkaa waa sidaas, ninkuna waa dheera aa la yidhi. Dhirirkaas maahan xukunka sababta loo siiyey, ama waa gaabnaa aa la yidhi. Marka waa la hubaa sifada duulka ama qisarka ah inaysan munaasab u ahayn xukunka ku-xidhidiisa. Markaa duulka iyo dhirirka iyo waxa weeyaan iyo qisarka gaabnida kuwaasoo kale waxa la idhaha wasfi iska dardi ah, waa iska qiyaasi, qofkaan oo iskaga sifooba maahane wax xukunka u munaasiboo xaaraamtinimayn iyo xalaalayn u munaasabo maaha. Athaalith nuuca saddexeeya shabahiyun, waa mid shabah loo nisbeeyey, waana midkaan annaga hadda waxa weeyaan qiyaasu shabaha aan doonayno in la qeexo wey shabahi. Wa huwa shabahigu aladii waa midka yutawahamu laysmoodsiinaya ijtimaaluhu kulansigiisa calaa munaasabatin munaasabo uu kulansaday, walaa yuqdacu aan la goy karin bicadamihaa munaasabadii weynteeda. Xoogaa marka la fiiriyo waxaa la leeyahay waa dhici kartaa in shaaricu u qastay waxa weeyaan oy maqsuud tahay, waa dhici kartaa, lamana qadci karo, lamana nafyi karo, nafyigana lama qadci karo. War munaasab ma ahno waa la hubaana lama dhihi karo, waa yahayna lama qadci karo, xoogaa waa u egi shabahiyaa la yidhaha. Marka athaalis shabahiyun weeye. Wa huwa shabahigu alladii waa wasfiga yutawahamu laysmoodsiinayo loo malaynaya ijtimaaluhu inuu kulansaday calaa munaasabatin munaasabo, walaa yuqdacu aanan la goy karin bicadamihaa waxa weeyaan munaasabadaas in la waayey. Wa sumiya waa lagu magacaabay huwa wasfigaas shabahiyan. Maxaa loogu magacaabay? Liannahu wasfigaasu yushbihu wuxuu shabbahaa alwasfa almunaasiba, wasfigii munaasibka ahayuu shabbahaa, dhinacuu ka shabbaha oo dhinacee ka shabbahaa min jihati tawahumi ishtimaalihi, wasfigan kulansigiisa ismoodsiinta la ismoodsiina dhinaceeda marka laga fiiriyo. Haddii la fiiriyo xoogaa in loo malaynayo inuu munaasabo wato, dhinacaas wasfigii munaasibka ayuu ka shabbahaa, dhinacaasuu ka shabbahaa. Min jihati tawahumi ishtimaalihi, wasfigan kulansigiisa ismoodsiinteeda dhinaceeda calaa munaasabatin munaasabo uu shamlisto kulansaday, dhinacaas waxa weye wuxuu ka shabbahaa wasfigii munaasibka ahaa. Wa yushbihu wasfigan wuxuu shabbahaa alwasfa wasfigii addardiya ee qiyaasiga loo nisbeeyey min jihati cadami taxaquqi almunaasaba, munaasabadii xaqiijinteeda weynta la waayey dhinaceeda fiihi wasfiga dhexdiisa lagu xaqiijiyo.
Wasfigan inuu wato munaasabo xaqiijin la'aanta aan la xaqiijin karin marka la fiiriyana dardigiyuu shabaha oo lama xaqiijin karo, lama dhihi karo waa xaqiiqo cilada shaarici u qastay inuu xukun ku xigo waa midaas, ma la dhihi karo. Dhinacaas markaad ka fiiridana dardigii uu egyahay, saasaa shabahi loogu magacaabo. Wa qiyaasu shabahi, qiyaasu shabah calaa haada tafsiiri, tafsiirkan dambe haddaan qabanno qowlkan dambe waxa weeye waa kana daabitkiisii, huwa aljamcu, waa in la jamciyo bayna alasli asalka iyo walfarci faraca bilwasfi wasfi, wasfigaasoo ashabahi shabah loo nisbeeyey. Waxa weeyaan asalka iyo faraca waa in lagu jamciyo layskugu keeno wasfi shabahi, saasaa waxa la yidhaha qiyaasu shabah. Oo asalka iyo faraca wasfiga ka dhaxeeya lama qadci karo inuu munaasib yaho xukunka, lamana qadci karo inuusan ahayn. Kaasoo kale waxa la yidhahdaa qiyaasu shabah, kaasaa la yidhahdaa. Wa min amhilati qiyaasu shabaha miaaladiisuu ka mid ahday alif qiyaasu masxi ra'si, madaxa masixidiisa qiyaasashadeeda calaa masxi lkhufi, khufka masxidiisa looga qiyaasto, fii cadami mashruuciyati takraari lmasxi, masaxa soo celcelintiisa sharcinimadeeda, sharcinimadaas weynta la waayeyna looga qiyaasto, bijaamici lmasxi, masixid aana ka dhexeeyo jamcinaya. Halkan fiiri, waxaa asal ah masaxa khufka la masaxo, khufka hal maraa la masaxa markii la masaxayo. Faracna waxaa ah masaxa madaxa la masaxa. Xukunka la rabo in labadooda lagu jamciyaa waxay tahay waxa weeyaan cadamu takraari ilmasxi, inaan dhowr goor madaxa la masixin oo hal mara la masaxo. Cilada ka dhaxaydana waxay tahay wasfiga ah masaxnimada, kana waa masax, kana waa masax. Marka waxaa la leeyahay madaxa marka la masaxayo la soo celcelin maa oo saddex goor la masixi maa ee hal mara la masaxaa, hal mara la masaxaa. Qiyaasan calaa masxi lkhufi, waxaa looga qiyaasanaa khufka masixiisa, maxaa yaele khufkaba marka la masaxayo lama soo celceliyo. Jaamica ka dhaxeeya oo cillada laga dhigana waxay tahay waa wasfiga ah, kanuna waa masxi, kanuna waa masx. Marka masixi lama qadci karo inuu yahay cilada cadamu takraarka, lama qadci karo. Laakiin haddana nuucan maa maqsuudku maqsuud shaaric waaye masxu, oo meelo badanaa sharcigu u qastaa. Waxa weeyaan madaxaa la masaxo waa cibaado, khufeynkaa la masaxo waa cibaado, cunto markaad cunaydo hadday dhulka kaaga dhacdo ta la soo qaado wasaqda ha laga tiro ha la masaxo waa cibaado, agoon haddaad u timaaddo madaxa inaad ka masaxdo waa cibaado. Marka taas waxay tusaydaa wax masixiddu inay tahay maqsuud shaaric aa laga fahma, lamana qadci karo, lamana qadci karo sababta cadamu takraarka keenta inay tahay masaxnimada. Wuxuu yidhi wa min amhilati qiyaasu shabah miaaladiisiyuu ka mid ahaaday alif qiyaasu masxi ra'si, madaxa masixidiisa qiyaasashadeeda calaa masxi lkhufi, khufka masixidiisa looga qiyaasto, fii cadami mashruuciyati takraari lmasxi, masxa soo celcelintiisa sharcinimadeeda weynta sharcinimadaas la waayeyna looga qiyaasto, bijaamici lmasxi, masixidda jaamiceedana looga qiyaasto, jaamica ka dhexeeya oo jamcinaya oo madaxa masixidiisa iyo khufka masixidiisa ka dhexeeya mid walba inuu masax yahay wey. Wa huwa masxigu wasfun waa wasfi, wasfigaasoo laa tadharu aysan muuqan munaasabatuhu munaasabadiisa, inuu xukunka munaasab u yahay cadamu takraarka. Laakiin ishaaricu shaarica iltafata wuu milicsaday ilayhi masaxa, wuu qiimeeyeyoo xugunuu siiyey shaaricu fii mawaadica meelo kala duwan, fii mawaadica meelo ayuu shaaricu ku iltifaaday. Wadaalikaasuna milu masxi ludunayn, labada dhegood in la masaxoo kale waa cibaado, filwuduu'i weysaqaadka dhexdiisa lagu masaxo. Wa masxu ruknayn, labada tiir in la masaxo. Labada tiir waxa weyn kacbada afar tiiray leedahay, waa afartaanoo kale hadda masjidkaoo kale fiiri, waa ka weynta laakiin afartaanoo kale ka soo qaad, soo ma jeedin? Amase waxaad tidhaahdaa afarta geesoo masjidka, mise afar gees masaajidku ma ka weyn? 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4, waa afar, soo maaha? Waa saas, tanaan masaajidkay u dhowdahay kacbadu iyo ka dhig iyada. Marka labana waxaa sunnaa marka la dawaafayo in la taabto, labana sunno maaha in la taabto. Laba waxaa sunnaa in la taabto, labana waxaa sunna inaan la taaban. Maxaa loo yeelaa? Nabiga markuu dawaafayo laba taabtay, labana ma uusan taaban. Sunnana waxa weeyaan labay u qaybsantaa, waa ficli iyo tarki.
Wixii nabigu sameeyey in la sameeyaa sunnaa, wuxuu ka tegeyna in laga tagaa sunnaa. Siduu yidhi imaamu Shaafici, natabicu sunnata ficlan aw tarkan. Annaga sunnada nabiga waa raacayna, wuxuu sameeyey waa samaynayna, wuxuusan samayn waa iska dayhay nabigu, isba waa iska daayey, iska dayntaasa cibaadada. Marka fiiri rugniga yamaaniga oo maalan kanoo kale ah iyo rugniga oo waxa weeyaan oo sharqiga ah oo xajar aswadku ku jiro, labadaas tiir yamaanaynna waa laisku yidhaahee, labadaas in la taabtaa cibaada oo sharcigu saasaa loo taabaa, la masaxa bis, laguna celcelima, lagu celcelima hal mara saas loo masaxa laga tegaa. Labadaas waa laga tegaa, midkaas ciraaqigaa oo Ciraaq ku aadan iyo midkaas shaamiga oo Shaam ku aadan, labadaas la taabama marka la wareegayo. Marka shaarici waa u qastay masixidaasu cibaado ka dhigay. Iyo wa masxi rugnayni, labada tiiroo la masaxo, fi dawaafi, dawaafka dhexdiisa lagu masaxo. Iyo wa masxi ra'silyatiimi, agoonka madaxiisoo la masaxo. Agoon haddii waad u timaado madaxan gacanta laga saara, intaas waa cibaado, ilaa ikraamay tusee karaamayn. Iyo wa masxi luqmati, luqmadda waa cuntada mar afka inta la geliyo luqmaddu. Wa masxi luqmati, luqmadda in la masaxo, idaa saqadad, marka ay dhacdo oy dhulka kaaga dhacdo, oo nabiga amray sidaas sala allahu calay wasalam. Haddii cuntadu dhulka kaaga dhacdo inaadan sii tuurin oodan sii xaaqin, ee inta la soo qaado oo hadday meel wasaqa ku dhegtay laga tiro wasaqdii, wasaqdana la cuni maa, kadib la cuno. Nabiga amray sala allahu calay wasalam. Masixiddaas waa cibaado, ilaa nabigaaba amray. Wuxuu yidhi marka masxi meelo kala duwan maadaama shaaric uu ictibaariyey oo xugun siiyey, fa yutawahamu, waxaa laysmoodsiinaa, ishtimaaluhu, inuu kulansaday masxiga, calaa munaasabatin, munaasabo, oo xugun in lagu xiro oo maqsuudkii shaarica uu noqdo uu waxa weeyaan waa suurtagal, sidaasaa la ismoodsiina. Ba qiyaasulwuduu'i, weysaqaadka in looga qiyaasto cala tayamumi, booraysiga, fi ishtiraadi niya, niyada shardinteeda. Tanna fiiri, asal waxaa ah tayamumka, faracna waxaa ah wuduu'a, xugunkuna ishtiraadu niya weeye. Jaamicana waxa weeyaan labaduba waa inay dahaaro yihiin. Afartii rugna waa taasa qiyaaska. Asal waxaa ah tayamumka, faracna waxaa ah wuduu'a, xukunka la raba labadooda in lagu jamciyaana waa ishtiraadu niya, kana niya loo shardiyaa, kana niyo. Waxa weeyaan wasfiga ka dhaxeeyana waa dahaaro, labaduba waa dahaaro. Marka waxaa la leeyahay waxa weeyaan tushtaradu niyatu fi lwuduu'i qiyaasan cala tayamumi bijaamici duhr, daahirnima ka dhaxayda. Wuxuu yidhi qiyaasulwuduu'i, weysaqaadka in looga qiyaasto cala tayamumi, booraysiga, fii ishtiraadi niya, niyada shardinteeda, xukunkaasa looga qiyaasanaa. Maxay tahay waxa ka dhexeeya? Bijaamici dahaara, inay dahaaro yihiina jamcinayda. Wa huwa duhriguna wasfun, waa wasfi, wasfigoo laa tadharu, aysan muuqan, munaasabatu, munaasabadiisa, oo duhriga munaasabadiisu qadcin ma ahan in la yidhaha ishtiraadu niyaha waxaa keena waa duhriga. Wuxuu yidhi wahuwa duhrigiina wasfun, waa wasfi, wasfigoo laa tadharu, aysan muuqan, munaasabatu, munaasabadiisa, liwujuubi niya, niyada waajibnimadeeda uu munaasib u yahay, oo macnaha lama qadci karo wey, lakiin xoogaa waa laysmoodsiinaa. Laakiin yutawahamu, waxaa laysmoodsiinaa, munaasabatuhu, duhriga munaasabadiisa, min xaysu meel ina ahaarata, dahaaradu, cibaadatu, waa cibaado, waalcibaadatu, cibaadadana, munaasibatun, munaasabay u tahay, liishtiraati niya, niyo in loo shardiyo. Duhrigu waa cibaado, cibaadana munaasabay u tahay niyo in loo shardiyo, xataa tatamayaza alcibaadatu, si cibaadadu uga soocanto, can ilcaadati, caadada. Maxaa yeelay marar badan way isku eg yihiin cibaado iyo caado. Waxaa dhacayda saaka qofaa soo kacay, markuu soo kacay waxa weeyaan waa luqluqday, waa sandaarsatay, wejigu mayray, gacmuhu mayray, luguhu mayray, waa tukaday, cibaadowna ula jeedaa. Qalbiga markuu saas kelina allu ku caabuda. Mid kalaa soo kacay inuu shaqo taguu rabaa, ma tukado. Markuu soo kacay inta cadayday uu luqluqday, wasaqdii cadaygu afka ka dhaqa, ee isagoo cibaadaysanma wuxuu is leeyahay diif iyo wasaq sankaaga yaan lagu arrinkaasu inta xataa sanka iyo iska mayra, wejigu mayra, gacmuhu mayrana, lagu iska mayra, kaasuu caday daxskiisa gashana tega, mana tukan. Marka labadoodu isku ficilay sameeyeen, maxaa kala saari karo midna cibaado ka dhigi kara midna caado? Niyada bis. Qofaa maanta soo kululaaday, waxa weeyaan 5 saacuu yimid, waa maalin jumca, wuxuu rabaa inuu seexdo, markaasuu qubaystay, suuliga teg.
Mid kalena waa maalin jumcaha, waa soo kululaaday, waa yimid, wuxuu yidhi waxaa la joogaa waqtigii cibaadada ahayd in la qubaysto, waa maalin jumcaha, nabigaa yidhi ha la qubaysto. Markaasuu inta qubaystayuu masaajidka aaday. Labadooduu biyo isku shubay, midna allu caabuday, midna waa caado. Waxaa kala saara marka waa niyada. Marka dahaaradu munaasabay u tahay in xukunka lagu xidho, saasaa laysku moodsiinaya. Watafaqa waxay isku waafaqeen alusuuliyiina culummada usuuliyiinta calaa ana qiyaasa shabah, qiyaasu shabah, laa yuxtaju lama xujaysto bihi qiyaasu shabah idaa amkana hadduu suurtogeli karo qiyaasulcila. Qiyaaskii ka horreeyey qiyaasu cillaha isagoo suurtogeli kara qiyaasu shabah lama xujaysto, sababtaa kan waa daciifoo munaasabadii aan la qadci karin. Laakiin qiyaasulcillaha ciladii asalka ku jirtay lana ogaaday ciladaas inay xukunka keentay aa farca laga helay, marka kaasaa xoog badnaa. Mar haddii qiyaasulcillo la heli karo qiyaasu shabah la aadi maa. Wakhtalafuu culummadu waxay isku khilaafeen fii xujiyati qiyaasi shabah, qiyaasu shabah xujanimadiisa, idaa lam yumkin hadduusan suurtogelin qiyaasulcilati qiyaasulcilla. Haddii qiyaasulcilla suurtogeli waayo qiyaasu shabah ma bannaan yahay? Taas way midda isku khilaafeen. Fa minhum usuuliyiintiiuu ka mid ahaaday man gabal ixtaja xujaysa bihi qiyaasu shabaha nadaran liajli nadarin, fiiro darteeduna u xujaystay ilaa shabahihi qiyaaskan uu ekaanshadiisa waxa weeye uu fiiriyey bilmunaasibi munaasib uu egyahay, wasfi munaasib ah oo xugun lagu xiri karo uu ula ekaaday. Wa minhum usuuliyiintiiuu ka mid ahaaday man gabal radda ridiyey hu qiyaasu shabahaas nadaran liajli nadarin, fiiro darteedu u ridiyey ilaa shabahihi uu ekaanshadiisuu fiiriyey bilwasfi darbiyi, wasfigii iska qiyaasiga uu egyahay oo dhirirkii iyo gaabnidii iyo madowgii iyo caddaankii u ekaaday. Waqtaara almusanifu, musanifku wuxuu doortay anna qiyaasa shabah, qiyaasu shabah, cala tafsiiri, tafsiirkii aladii tafsiirkii dakara uu sheegay. Tafsiirka uu musanifku sheegay waa tafsiirka hore. Tafsiirkii hore ahaa ilxaaqu farcin mutaradidin bayna aslayn mukhtalafay alxukmi wa fiihi shabahun bikullin minhumaa fayulxaqu biakarihimaa shabahan bihi, kaasuu ahaa. Marka haddii sidaas loo qeexo, musanifku wuxuu doortay waxa weeye qiyaasu shabahu daciif inuu yahay. Wakhtaara almusanifu wuxuu doortay anna qiyaasa shabah cala tafsiiri, tafsiirkii haddii la qabto alladii tafsiirkii dakarahu uu musanifku sheegay, daciifun inuu daciif yahay liamrayni, laba arrimood dartooduna daciif la noqday qiyaasu shabaha. Alif, annahu shaniye laysa ma ahaanin baynahu qiyaasu shabaha iyo baynahu faracde, annahu shaniye laysa ma ahaanin baynahu bayna alfarci faraca iyo wa bayna alasli asalka alladii asalka ulxiqa la haleeshiiyey huwa faraca bihi asalka cilatun cila ma ahaanin, ciladoo munaasibatun munaasaba lilxukmi xukunka, ciladaasoo si waa ka soo haray annahu faracaanu yushbihu inuu shabaho hu asalkan fii akar alaxkaami, axkaamta inta ugu badan uu ka shabaho. Kow, midda koowaad oo lagu cilayay qiyaasu shabaha wuxuu yahay faraca iyo asalka kama dhaxaydo cillo xukunka u munaasibo qadciga kama dhaxaydo, keliya waxaa ka dhaxeeya meelo badan uga egyahay bis ee cillo la xaqiijiyo laleeyahay asalka xukunkan waxaa shaaricu u siiyey cilladaasaa ku jirtay, faracaana ciladiyaa laga helay. Idan marka waa isku mid lama hayo sidaas ee waxaa layskugu xugun dhigaa waxaa la leeyahay faracan xoogaa dhowr meelooduu ka shabaha asalkaas, intaasa la leeyahay. Meelahan uu ka shabahayna lama qadci karo cillada xukunka keenta inay tahay. Taas marka dacfigiisay keeni. Annahu shaniye laysa ma ahaanin baynahu bayna alfarci faraca iyo wa bayna alasli asalka alladii asalka ulxiqa huwa faraca la haleeshiiyey bihi asalka cilatun cila ma ahaanin dhexdooda, laysa isimkeedii weeye, cilatun cila ma ahaanin, ciladaasoo munaasibatun munaasab u ah lilxukmi xukunka, ciladaasoo siwaa ka soo haray annahu faracaanu yushbihu huwa faracaanu inuu shabaho hu asalkii fii akar alaxkaami, axkaamta inta ugu badan uu ka shabaho. Ba amarka labaada lagu daciifiyey annahu shaniye yunaasicu waxaa la doodayaa alasla asalka alladii asalka ulxiqa la haleeshiiyey huwa faraca bihi asalka aslun aa la doodaya. Yunaasicu faacilkeedu waa kaasa, aslun taas dambaa faacilkeeda, asalkaasoo aakharo kale. Waxa weyn tan kaleeto waxaa daciifinayaa faracan asalka la haleeshiyo la yidhi waa ku xugun, asal kalaa ku haysta oo faracaanu asal kale u egyahaa jira oo uu meele ka shabaho, asalkaas kalena Asalkan xukunka waa ku khilaafsan yahy, waa ku khilaafsan yahay, taasuna dacfiyay keenayda. Annahu shaniye yunaasicu waxaa la doodayaa alasla asalka alladii asalka ulxiqa huwa faraca la haleeshiyey bihi asalka aslun aa la doodaya asal, asalkoo aakharu kale, asal kalea la doodaya. Waxaa loola jeedaa faracan asalkan waa shabbahay, asal kaloo xukunka ku khilaafsanna waa shabbahay. Marka asalkaas kale muxuu leeyahay? Anuu ishabbahaye faracan aniga xukunkayga hala siiyo. Fiiri, marka waa isku haystaan labadii asal, waa is haystaan. Wuxuu yidhi falbahiimatu neefka xoolaha filmiaali miaalkii dhexdiisa xaalay ahaatay, miaalkii alawali horreeyey, waa miaalkii ahaa waxa weyn addoonka dhinacna wuxuu ka shabbahaa xurka, dhinacna wuxuu ka shabbahaa bahiimada. Marka laba asalaa isku haystay cabdigaas. Yaan haleeshinay marka bahiimada, bahiimadaan haleeshinoo nidhi meelo badanu ka shabbaha, laakiin yaa ku haystoo kuula doodaya? Xurti. Xurkii wuxuu leeyahay addoonku meelo badan uga shabbah ee aniga halaysoo haleeshiiyo. Fiiri, falbahiimatu neefka xoolaha filmiaali miaalka xaalu ahaaday miaalkii alawali horreeyey, yunaasicuhaa bahiimada waxaa la doodaya alxuru qofka xortaa. Walbawlu kaadida, miaal madyiga waxaan haleeshiinay bawlka, isaguu ku xugun yahaan nidhi, laakiin yaa la doodaya? Manidii. Oo manidii wuxuu leeyahay madyigan shahwu ku yimid, anna shahwan ku imaad, anuu ishabbahay, aniga laysoo haleeshiyo daahira laga dhigo. Fiiri, manidii haysata oo la doodaysa. Markaasuu wuxuu yidhi walbawlu kaadida filmiaali miaalkii xaalu ahada, bawlku asalu ahaa, faracna waxa ah madyiga. Filmiaali miaalkii xaalu ahday miaalkii ahaani oo labeeyey, yunaasicu bawlka waxaa la doodayaa almaniyu manida. Waalmunaasacatu dooduna min asbaabi dacfi, dacfiga sabaha keenay ka mid ta. Shayga haddii laysku haysto dacfiyu ka muuqda, sooma dacfiyaa ka muuqda. Qaala almusanifu, musanifku wuxuu yidhi qiyaasulcagsi. Qiyaaska hadda marka hore maxaan u soo qaybinay? Qiyaasu alcila wa qiyaasu shabah. Haddana waxaa loo qaybinaa qiyaasu dardi wa qiyaasu alcagsi. Qiyaasu dardi macnaheedu waxay tahay asalka cilla heblaha ku jirta nafsuhaa aa ku jirta farca, waa isku xugun. Tan waa dardi, waa qiyaas isku waddaa la marsiiyey. Qiyaasu cagsi waa la kala rogaa. Waxaa la leeyahay asalka cilla heblaha ku jirta faracana waxaa ku jirta cilladii asalka ku jirtay mid ka soo hor jeeda. Idan faracan waxaa la siinaa xukunkii asalka xukun ka soo horjeeda. Fiiri, waa cagsiga isku yihin, waa iska soo horjeedaan kuwaan qiyaaskan. Waxaa la leeyahay tii hor xay aheed asalka cilla heblaa ku jirta xukunkiisu waa saas, cilladii nafsuha aa ku jirta faraca ee waa ku xukun, maadaama isku cillo noqdeen. Qiyaaskan qiyaasulcagsi la soo socda. Waxaa la leeyahay asalka cilla heblaa ku jirta, faracana cilladii asalka ku jirtay mid ka soo hor jeedaa ku jirta. Idan xukunkii asalka xukun ka soo horjeedaa farca la siina. Waa qiyaasulcagsiya la yidhahdaa. Qaala almusanifu, musanifku wuxu uhi Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin, qiyaasulcagsi, cagsiga qiyaaskiisii haada maxalu waa min alqiyaasi, qiyaaskiiyuu ka mid ahaaday maa qiyaas yusamaa lagu magacaabo huwa qiyaaska biqiyaasi alcagsi, qiyaasulcagsi. Wa huwa qiyaasulcagsiga ihbaatu naqiidi xukmi alasli, asalka xukunkiisa mid ka soo horjeedoo la sugo weeye, lilfarci farca loo sugo. Farca waxaa loo sugaa xukunkii asalka u sugnaa xukun ka soo horjeeda. Maxaa loogu sugaa? Liwujuudi naqiidi cilati xukmi alasli, asalka xukunkiisa xukunkaas ciladii keenayday ciladaas mid ka soo horjeeda aa fiihi filfarci ku sugnaaday oo laga helay. Waxa weeyaan faraca waxaa la siinaa xukunka asalka xukun ka soo horjeeda. Cillada loo siinaa xay tahay? Waxaa loo siinaa asalka cilladii ku jirtay cillo ka soo horjeedaa farca laga helay. Waa intaas bis. Wa min alqiyaasi, qiyaaskiyuu ka mid ahaaday maa shay yusamaa lagu magacaabo biqiyaasi alcagsi. Wa huwa qiyaasulcagsigu ihbaatu naqiidi xukmi alasli, asalka xukunkiisa xukunkaas mid ka soo horjeeda in la sugo weeye, lilfarci farcana loo sugo. Maxaa loogu sugaa xukun ka soo horjeeda? Waxaa loogu sugaa liwujuudi naqiidi cilati xukmi alasli, asalka xukunkiisa xukunkaas ciladii keenayday naqiid ka soo horjeedaa laga helay fiihi fi lfarci, shay ka soo horjeedaa laga helay. Wamaaluu usuuliyiintu waxay ku miaaliyeen lidaalika qiyaasulcagsi, qiyaasulcagsi waxay ku miaaliyeen biqowlihi nabiga qowlkiisa sala allahu calayh wasalam oo nebigu yidhi wa fii budci axadikum, Qof idinka mida farjigiisa sadaqatun ajaruu ka helaa. Zawjka iyo zawjadii markay isku galmoodaan ajaruu ka helaa qof walbaaba. Qaaluu saxaabada waxay yidhaahdeen, yaa rasuulalahi, rasuulka ilaahayow, ayatii ma la imaanaa axadunaa qof annaga naga mida shahwatahu shahwadiisa, wa yakuunu lahu ma waxaa u sugnaanaa fiiha shahwada dhexdeeda ajrun ajar? Qof naga mida inta isagii shahwo gutoo raaxaysto miyuu haddana ajar helaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi, ara'aytum bal iiga warrama, low wadacahaa shahwada hadduu ku deji lahaa fii xaraamin meel xaaraan ah, akaana calayhi wisrun korkiisa dembi ma ahaa lahaa? Waa nacam weeye, jawaabta way iska caddahay. Fakadalika falamru kadalika, arrinku waa saas. Mubtada soo qadaray khabar uga dhig. Fakadalika falamru arrinku kadalika waa sidaas. Idaa wadacahaa hadduu qofku shahwadii ku dejiyo filxalaali xalaal, kaana lahu waxaa u sugnaana ajrun ajr. Fiiri marka, fa ahbata nebiyu nabigu waa sugay sala allahu calayh wasalama lilfarci faraca, wa huwa farcu alwad'u galmooshada alxalaalu xalaasha wey farcu. Wuxuu u sugay nabigu naqiida xukmi alasli, asalka xukunkiisii mid ka soo horjeeda. Asalkiina yaa ahaa? Wa huwa asalku alwad'u waa galmoosho alxaraamu xaaraam ah. Muxuu ugu sugay nabigu xukun ka soo horjeeda? Waa liwujuudi naqiidi cilati xukmi alasli, asalka xukunkiisa xukunkaas ciladii keenayday mid ka soo horjeedaa laga helay fiihi faraca. Ahbata nabigu wuxuu u sugay lilfarci faraca ajran ajar, ajaruu ku sugay oo ah wadciga xalaashaa, liannahu faracaanu wad'un xalaalun waa galmoosho xalaala, kamaa anna fi lasli sida asalkii wisran dembi ugu sugnaa, liannahu asalku wad'un xaraamu waa galmoosho xaraama. Marka asal yaa ah wad'un xaraamun, faracna yaa ah wad'un xalaalun. Cilada asalku waxay ahayd liannahu xaraamu, cilada faraca ku jirtaana taas lidkeed weeye, liannahu xalaalun. Xukunkii marka waa inuu isweydaarsanaadaa oo waxa la leeyahay asalka waxa weeyaan ismi ah ku sugan, xukunkiisu wuxuu noqday ismi, waxa weeyaan faracana waxa weeyaan xukunkiisu wuxuu noqday ajrun. Fiiri marka asalkii maxaa ah wadun, waxaan rabaa asalkii maxaa ah wad'un xaraamun, faraciina maxaa ah wad'un xalaalun. Xukunkii marka waa kala duwanaana maanta, ilaa ciladiiyaa kala duwanay, ciladuna waa kala duwan tahay, xukunkuna waa kala duwan yahay. Asalka ciladiisu maxay ahayd? Horta iyo asalka xukunkiisu muxuu ahaa? Fiihi ismu. Cilada keenta maxay tahay? Liannahu xaraamu. Faraca marka waxaanu sugaynaa xukunkaas xukun ka soo jeeda oo ah fiihi ajru. Maxaan ugu sugaynaa? Ciladii asalka cillo ka soo jeeda laga helo oo ah liannahu xalaalu. Soo maahayn liannahu xaraamunkaasu kana waa ka soo jeeda liannahu xalaalu. Marka xukun ka soo jeedaan siinayna. Asharx lamaa dakara markuu shiiku sheegay qiyaasa dardi, qiyaasu dardi waa qiyaasu cillihii. Lamaa dakara shiiku markuu sheegay qiyaasa dardi, qiyaaskii oo dardiga ahaa, wa huwa qiyaasu dardigu qiyaasuljamci, qiyaasuljamci jamcinta qiyaaskeeda weeye, bayna alasli asalka iyo walfarci farca la jamciyo oo hal xugun la wada siiyo, maxaa yeele hal cilaa ku wada jirta. Lamaa dakara shiiku markuu sheegay qiyaasa dardi, wa huwa qiyaasu dardigu qiyaasuljamci waa in la jamciyo qiyaaskeeda bayna alasli walfarci oo cilo iyo farcaba, cilo iyo xugunba lagu jamciyo. Dakara shiiku wuxuu sheegay qiyaasa alcagsi, cagsiga qiyaaskiisii. Wa huwa qiyaasulcagsigu qiyaasulfarqi waa kala geynta qiyaaskeeda bayna alasli walfarci la kala geeyo, cilada iyo xukunka labadaba lagu kala geyna, marka qiyaasulcagsiga la yidhahdaa. Wa xaqiiqatu qiyaasi alcagsi, qiyaasulcagsiga xaqiiqadiisu icdaa'u lfarci waa farca in la siiyo naqiida xukmi alasli, asalka xukunkiisii mid ka soo horjeeda. Maxaa loo siinaa? Liwujuudi naqiidi cilati xukmi alasli, asalka xukunkiisii xukunkaas ciladii keenayday mid ka soo horjeedaa laga helay fiihi farac. Wa min amhilatihi qiyaasulcagsiga mihaaladiisu ka mid ah alif qowluhu nabiga qowlkiisa sala allahu calayh wasalam oo nabigu yidhi wa fii budci axadikum qof idin ka mida farjigiisa sadaqatun ajra ku sugan, sadaqatun sadaqa ku sugan, macnaha waa sadaqo ajra laga hela, waa ajra laga helaa a loola jeeda. Wa fii budci axadikum qof idin ka mida farjigiisa sadaqatun sadaqa ku sugnaatay, macnaha ajaruu ka helaa wey, ajaruu ka helaa.
Qaaluu waxay yidhahdeen yaa rasuulalahi, rasuulka ilaahayow, an ya'tii axaduna qof naga mida ma la imaanaa shahwatahu shahwadiisii, wayakuunu lahu ma waxaa u sugnaanaa fiiha shahwada ajrun? Qaala nabigu wuxuu yidhi: ara'aytum bal iiga warrama, low wadacahaa shahwada hadduu dhigi lahaa fii xaraamin meel xaaraan ah, akaana calayhi wisrun korkiisa dembi ma aha lahaa? Waa nacam. Fakadalika falamru arrinku kadalika waa sidaas, ama falxukmu xukunku kadalika waa sidaas. Idaa wadacahaa hadduu dejiyo shahwadii qofka filxalaali xalaal uu ku dejiyo, kaana lahu ajruna u sugnaanaa. Wa wejhuhu qiyaaskan wejkiisa haddeera afartii rugni lagu tusaa. Anal asla asalka alwad'u alxaraamu waa galmoosho xaaraan ah koo, wa xukmu xukunkiisa anna fiihi wadciga xaaraantaa ismanaa ku sugan waa xukunkiisi labo, wa cilatu ciladiisa kownuhu inuu ahaaday weeye xaraaman xaaraan saddex, waalfarcu farc. Marka ciladii xukunku maanta waa kala duunaanaan. Waalfarcu faraca alwadcu alxalaalu waa galmoosho xalaal ah, wa xukmu xukunkiisana anna fiihi galmooshada xalaasha ajran ah ku sugan. Wa cilatu ciladiisa maxaa ajar loo siiyey? Ilaa asalkiiba dembiga ku sugnaaye. Wa cilatu ciladiisa kownuhu wadciga xalaasha ahaanshadiisa way xalaalan u ahaaday, inuu xalaal noqday darteedaa ajar looga helaa. Fa ahbata nabigu waa u sugay lilfarci faraca naqiida xukmi alasli asalka xukunkiisii mid ka soo horjeeda, wuxuuna ugu sugay liwujuudi naqiidi cilati xukmi alasli asalka xukunkiisa ciladii keenayday shay ka soo horjeedaa laga helay fiihi farca. Ba an yuqaala waa in la yidhaahdo miaal kale hadda weeye, waa miaal kale. Maladii kii qudica laga gooyey min acdaa'i albahima. Miaalkan intaana gelin macnahaan wuxuu yahay, waxaa la leeyahay neef nool haddii laga gooyo cad hiliba waa najaas waana bakti, haddii dhogorta laga gooyana waa daahir dhogorta. Fiiri marka maxaa sidaas xukunka u kala duway? Neefka nool cad hiliba haddii laga gooyo waxaa bakti ka dhigay cadka hilibka xayaatadaa dhex gasha. Marka neefku noolya noloshu waa ku dhex jirta, nololaa ku dhex jirta, ruuxaa ku jirta. In ruuxu ku jirta waxaa ku dareensiinaya haddii xataa la qanjarufto waa xanuune. Fiiri marka waxaa la leeyahay waa bakti, maxaa yaele neefku markuu baktiyo soo nijaas ma noqdo, cadkaan la gooyana waa bakti khalaas. Marka waa bakti ilaa ruuxaa dhex geli jirtay. Marka waxaa la leeyahay cad hiliba haddii la gooyo waa najaas, dhogorta haddii la gooyo waa daahira la leeyahay. Maxaa dhacay? Ciladii asalka ku jirto cad hiliba aan ku jirinoo ruux ma gasho. Inaan ruuxu ku jirin waxa u daliila haddeer tindheer haddaad leedahay anoon meel kale kaa taaban haddaan fooda ka qanjarufto xataa dareemi mayo, ma dareemayo, soo ma ogi? Tartiibaan u qanjarufana maahan haddaan gooyo xataa maqas ku jiro ma dareemayo. Taas maxay ku tusee? Ruuxu kuma jirin. Marka markii la gooyo bakti noqome, ilaa awalba nafu kuma jirin. Marka xukunkii asalka oo cad la gooyey xukunkaas khilaafkiisa la siina. Waaye ba an yuqaala waa in la yidhahda maladii kii qudica la gooyey min acdaa'i bahiima xoolaha xibnahooda laga gooyey, waalxaalna laga gooyey hiya bahiimadii xayatun ay nooshahay, fa huwa maagaasu najisun waa najaas. Muxuu najaas u noqday? Waa xukunkiisii asalkii iyo xukunkiiyaa la sheegay. Liannahu waxa weeyaan bacdigaas la gooyey taxulluhu waxaa degta alruuxu naf. Liannahu bacdigaas maagii, liannahu bacdigaas la gooyey taxulluhu waxaa degta oo gasha alruuxu naf. Wa cagsu kaas cagsigiisu ashacru waa tinta. Idaa qudica haddii la gooyo huwa shacrigii min albahimati neef xoolaa laga gooyo, walxaalna laga gooyo hiya bahiimadu xayatun ay nooshahay, fa huwa shacrigii daahirun waa daahir. Maxaa daahir ka dhigay oo xukunkii asalka mid ka khilaafsan loo siiyey? Liannahu shacriga laa taxulluhu ruuxu nafu ma gasho. Saas darteeda maadaama aan ruuxu gelin bakti maaha haddii la gooyo, ila awalba xayi ma ahayn. Wuxuu idhi faqad xakamnaa waxaan ku xukminay cala alfarci faraca, wa huwa farcu maa bacdigii weeye qudica laga gooyey min ashacri tinta binaqiidi xukmi alasli asalka xukunkiis mid ka soo horjeeda. Wa huwa asalkuna wuxuu ahaa maa cadkii qudica laga gooyey min acdaa'i albahima neefka xoolaha xibnihiisa. Maxaa loo xukunkaas xukun khilaafsan loo siiyey faraca? Lianna cilatayhimaa asalka iyo faraca labadooda cilo mutanaaqidataani, waa laba iska soo horjeeda, labadooda cillaa iska soo horjeeda. Oo asalka cadka hilibkaana ciladiisu waxa weeye taxulluhu alxayaatu fiih, Oo ruuxaa ku jirta. Waxa weeyaan shacrigana laa taxulluhu alxayaatu fiih, oo ruuxu ma gasho. Marka sidaasaa laba xugunoo kala duwan loo siiyey. Falaslu asalku maladii kii way qudica laga gooyey min acdaa'i albahiima wa hiya xayatun, wa xukmu xukunkiisuna annahu najisun waa inuu najaas yahay, wa cilatu ciladiisana annahu bacdigu taxulluhu waxaa degta alruuxu naf, ruuxaa ku jirta, xayaata ku jirta. Waalfarcu faraca ashacru waa tinta, idaa qudica haddii laga gooyo min albahiimati neefka xoolaha, walxaalna laga gooyo hiya bahiimadii xayatun ay nooshahay. Wa xukmuhu shacriga xukunkiisuna annahu shacrigu daahirun inuu daahir yahay weeye, oo inta laga jartaa wixii la raba laga samaysan jiray carabta. Wa cilatuhu faracaas oo shacriga ciladiisa annahu shacriga laa taxulluhu ma degto, ma gasho alruuxu nolol ma gasho. Jiim haddana qiyaasulcagsi kale, miaal kale, man tayaqana qofkii yaqiinsadaa addahaarata dahaaro, inuu weyse qabo maalan uu yaqiinsaday, inuu weyse qabo yaqiinsaday, oo wa shaka ku shakiya filxadai in weysadii ka jabtay, fa huwa qofkaasu daahirun waa daahir. Maxaa yeelay lianna almutayaqana shayga la hubaa addahaaratu waa dahaaro, cilladu waa saas. Marka fiiri, asal maxaa ah? Asalkii maxaa ah? Tayaqunu dahaara asalkiiya, in dahaaro la hubo. Xukunkiina maxaa noqday? Waa dahaaro. Ciladuna maxay tahay? Dahaaradaa yaqiin aheed, dahaaradaa yaqiin aheed. Man tayaqana qofkii yaqiinsadaa addahaarata dahaaro wa shaka ku shakiya filxadai dahaarada inay burtay, fa huwa qofkaasu daahirun waa daahir. Maxaa yeelay cilladu waa tan, lianna almutayaqana shayga la hubaa addahaaratu waa dahaaro. Liqowlihi nabiga qowlkiisana u daliila sala allahu calay wasalam, oo nabigu yidhi laa yansarif. Nabigaa la weydiiyey qof salaad ku jiro shakinaya, salaaduu ku jire markaasuu shakina, wuxuu isleey waa kaa burta, shaydaana dabada ka afuufa, markaasuu wuxuu isleeyahy waa jabtay weysadii, waxna kama imaan. Liqowli nabiga qowlkiisa u daliila sala allahu alay slam, nabigu yidhi laa yansarif, yuusan ka gadoomin salaad, yuu ka bixi salaada ta isle weysadiyaa jabtay yuu tegi, xataa yasmaca ilaa uu maqlo sawtan dhawaaq, ow yejida ama uu helo riixan ur, inay u soo karto ama uu dhawaaqeeda maqlo. Markaas waa yaqiini mogta. Ahlucilmigu waxay yidhahdeen waxaa loola jeedaa ilaa uu ka yaqiiniyo. Day dhacdo xataa dariiqo kale ku yaqiini karo oon shaki ahayn waa la mida yidhahd. Maxaa yeele labadan waa labada wax lagu yaqiiniyo. Wa cagsuhu marka tan fiiri weligeed sidaasa qiyaasa. Marka waxaa la yidhaahdaa mar kasta haddaad hubto inaad weyse qabto asaad shakino inay jabtay, waxaad ku sugnaanayda dahaaradaas, ayadaadna alle ku caabude, saasaad alle ku caabude. Laakiin soomaalida mahmahayooyinka gabal, mahmahayooyinka soomaalida in badan waa sax, laakiin gabal badanoo qaladana waa laga helaya ogow. Waxay iyagu yidhahdeen shaki yaqiin uga bax, shaki yaqiin uga baxna fiiri halkay u dhigeen ma taqaan, maxay u fasirayaan? Haddaadba shakiday iska weysayso. Shaki yaqiin uga baxda saxdaa waxay tahay shaki weysadii waa jabtay ah shakiya, yaqiin maxaa ah? Waa kuu dhowran tahay, yaqiintaada ku sugnow, saasa saxdiya. Marka shaki yaqiin uga baxdo waa inaad yaqiintii ay hubtay ku dheganaato, ma ahan inaad shakigii u hoggaansanto. Ila dad weysaysatay maxaad u khuduucday shakigii, shakigiiyaad run ka dhigtay. Fiiri, yaqiintiina waad ka tagtay dad weysaysato. Marka ha u khuduucin oo ha raacin shakigan. Wa cagsuhu xukunkaas cagsigiis waxaa fiiri, man tayaqana wa cagsuhu qofkaas cagsigiis bimacna wa cagsuhu qofkaas cagsigiis man qof weeye tayaqana yaqiinsaday alxadaa weysadii inay ka jabto. Waa uu yaqiinsaday saakuu soo baxay, wuxuu yaqiinsaday meel dhexe inuu suuli ka galay. Duhurkii wuxuu leeyay marka weese ma ii dhowrantahay mise iima dhowrna? Tolo markaan suuliga ka soo baxay ma weesaystay mise waa iska soo dhaqaajiyey? Laakiin wuu hubaa weesadii saaka inay jabtay, wuu yaqiinsan yahy. Fiiri, wa cagsu qofkaas cagsigiisa man qof weeye tayaqana yaqiinsaday alxadaa weysadii inay jabtay, wa shaka ku shakiyey fi tahaarati dahaarada, fa huwa muxdiun, qofkaas weysadu waa ka jabanta, waa ka jabanta. Maxaa yeele muxuu hubaa horta weysadii inay jabtay, mana huba inuu weyse qaatay, yaqiinta lagu sugnaana. Maxaa yeelay lianna almutayaqana shayga la hubaa alxadau waa weyse la'aan. Fiiri marka fayustadallu waxaa loo deliishanaa lihaadihi mas'alati masaladan, qofkii weysadu inay ka jabtay huba, inuu weesaystayna malaynayo kuna shakiya inuu weyse la'aan yahay, xadiidkaasaa loo deliishana soo hormaray. Ee xadiidkaana male, xadiiskaas horaa loo deliishanay.
Fayustadalu waxaa loo deliishanaya lihadi lmasalati bilxadiidi, xadiidka asaabiqa soo hormaray, min baabi qiyaasi alcagsi, qiyaasulcagsigana loogu deliishanay. Qiyaasulcagsi wa idaaxuhu, qiyaasulcagsiga caddayntiisa, ama wa idaaxu listidlaali, qaabka loo deliishana caddayntiisa. Ana alasla, asalka, tayaqunu dahaarati, waa dahaaro la yaqiiniyey, iyo wa shaku in lagu shakiyey fi lxadai, xada. Wa xukmuhu, xukunkiisuna addahaaratu, waa qofkaas inuu weyse qabo. Wa cilatu, ciladiisuna tayaqunu dahaara, waa dahaarada la yaqiiniyey. Waalfarcu, faraci, tayaqunu lxadai, weyse la'aan la yaqiiniyey weeye, iyo wa shaku in lagu shakiyey fi dahaarati, in la dahaaro qaatay. Wa xukmu farcan, xukunkiisu alxadau, waa weyse la'aan. Wa cilatu, ciladiisuna tayaqunu lxadai, weyse la'aanta la yaqiiniyey wey. Maadaama la yaqiiniyey weyse la'aan, ayadaa lagu sugnaana. Fa uhbita waxaa loo sugay, majhuul ka dhig marka. Fa uhbita waxaa loo sugay lilfarci, faraca, naqiidu xukmi alasli, asalka xukunkiisa mid ka soo horjeeda. Weysadiiyaa kugu sugan uu ahaa asalku, farcana waxaa loo sugay weyse la'aanaa kuu sugan loo sugay. Maxaa loogu sugay xukunkan ka soo horjeeda kii asalka? Liwujuudi naqiidi cilati xukmi alasli, asalka xukunkiisa ciladii keenayday naqiid ka soo horjeedaa laga helay fiihi farcan. Farcan waxaa laga helay cillo ka soo horjeeda, oo marka hore waxaa la yaqiinsanaa dahaaro, markan dambena waxaa la yaqiinsan yahay xadad. Wa qiyaasulcagsi, qiyaasulcagsigu qasiimun, wuxuu qayb u yahay liqiyaasi dardi, qiyaasu dardigiiyuu qayb u yahay. Macnaha waa laba iska soo horjeeda. Maxaa yeelay lianna ictibaara shayi, shayga qiimayntiisa, bimilihi, asagoo kale lagu qiimeeyo, lagu fiiriyo, yuujibu, wuxuu waajibiyaa qiyaasa dardi. Shaygan haddii la yidhaha ciladii ku jirtay asalkaa kana ku jirta, waxa weyan isku xuguna la siinaa, qiyaasu dardiya la yidhaha kaas. Lianna ictibaara shayi, shayga qiimayntiisa, fiirintiisa, bimilihi, shay lamida loo fiiriyo, yuujibu, wuxuu waajibayaa qiyaasa dardi alladii, qiyaasu dardigii, yuujibu, waajibinayey ataswiyata, in la simo, isku mid laga dhigo, baynahumaa, bayna alasli waalfarci, isku mid in laga dhigo, ilaa ciladiia isku mid ahe. Haye, wactibaarahu, wactibaara shayi dhe marka, lianna ictibaaradaasay ku cadfan tahay. Wactibaarahu, wactibaara shay, shayga in la fiiriyo, bididdihi, shay ka soo horjeeda loo fiiriyo, shayga shay ka soo horjeeda in loo fiiriyo, yuujibu, wuxuu waajibiyaa qiyaas alcagsi, cagsiga qiyaaskiisii. In la simo cagsigeeda ay keeni taas, waa in la kala duwo wey. Alladii qiyaasulcagsiga yuujibu waajibiyaa tadaaduda xukmihimaa, asalka iyo faraca xukunkoodu inuu lid isku noqdo, inuu lid isku noqdo. Walihaadaa, sidaas daraaddeed, laa yadkhulu, soo geli maa qiyaasulcagsi, qiyaasulcagsigu, fi tacriifi saabiqi, tacriifkii soo hormaray, lilqiyaas u soo maray. Qiyaaska baabka markaan bilaabaynay tacriifkii loo sheegay, tacriifkaas qiyaasu dardiya iskale ee qiyaasulcagsi soo geli ma soo gelayo. Waidaa aradnaa, haddaan doonno marka, hadda wuxuu rabaa Doctor Qaasi inuu keeno waxa weeyaan tacriif qiyaasu dardigii iyo qiyaasulcagsigiiba jamcina oo labadiiba isla soo geli karaan. Waidaa aradnaa, haddaan doonno, an najmaca, inaan jamcinno, baynahumaa, qiyaasu dardi iyo qiyaasulcagsi, fii tacriifin, tacriifna, baynahumaa qiyaasulcagsi iyo qiyaasu dardiyaad u celin, fii tacriifin, tacriifna aan ku jamcinno, tacriifkoo waaxidin keligiisa. Qulna waxaan leenahay, ilaa hadda midba qiyaas, midba tacriifa loo soo sheegay. Qiyaasu dardina waxaa loo sheegay tacriif, qiyaasulcagsina waxaa loo sheegay tacriif. Qulnaa waxaan leenahay taswiyatu farcin, waa in farc lala simo, biaslin, asal, fii xukmin, xukunkana lagula simo, licilatin, cillo darteedna loo simo, ciladoo jaamicatin, jamcayda, baynahuma, dhexdooda. Intaas waa maxay? Waa qiyaasu dardi. Ow ihbaatu tanaaqudi, ama iska soo horjeedid in la sugo, baynahumaa, asalkii farca iska soo horjeedaan, filxukmi, xukunkana iskaga soo horjeedaan, litanaaqudihimaa, siday iskaga soo horjeedaan, filcilati, cilada. Marka tanaa jamcinaya, kanaa jamcinaya, waa hadal dheeroo laysku xidhaye ee hal lafdima jamcin kar labadooda, illa waa laba iska soo horjeedee. Marka saasaa loo jamcinaa haddii lagu yidhahdo keen tacriif jamcinaya qiyaasu dardi iyo qiyaasulciya.